Way dhacday, markii dhacday aniga dhiiggeeda anuu igu dul daatay. Naagtii dishay markaa ilmee iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay, anigana.
Waxaan daawaday muuqaal islamarkaana ay leedahay gabadhan. Waxaa horteeda lagu dilay hooyada dhashay. Waxay tiri hooyaday islaantii dishay ilmay korsanaysaa oo nolosheeda caadiga ayay wadataa, anigana hooyo la-aan ayay igu ridayo, adduunka ayay mugdiga iga dhigtay. Waa mid ka mid ah muuqaalada aan baahiyo kuwooda ugu murugada badan. Bal gabadhan qisadeeda aan ku soconno ama isla daawanno waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso.
Hooyo la'aana ahay, ilmaan dhalay, ilmihii ninkii aan u dhalay waa kala tagnay, ninkii ilmihii wuu iga qaatay, meelahan oo halbowlaha ay muddada ay ka gelisay. Marka ani waxaa la iigu sheegay naag kale u socotay, laakiin qof naag kale u socday dee hooyaday naag naag kuma qaldayo. Ilmahaygii waa iga maqan yihiin. Ninkii ilmaha aan u dhalay wuxuu igu yidhi qof hooyo la'aana ilmo ma korin karo. Waxaan ku idhi xitaa aan soo fiirsadaan ku idhi ilmaha. Wuxuu igu yidhi ilmaha maxaa kasoo fiirinaysaa, miinaa qumayeysataa rabtaa? Magacayga Fahmi Maxamed Maxamed aa la dhahaa. Galmudug Cadaado meel dhahaa ka imaadee. Waxaan u imaaday inaa aan shaqo raadis aan ahay, shaqaan soo doonay. Marka muddo waxaan joogaa 2 bilooda. Labadaas bilood shaqo badan aan raaraadiyey, carrada dhan aan ka raaraadiyey, waa waaye. Marka ugu dambeys waxaan rabay inaa yacni TV-gan aan u imaado oo wareysi oo iga qaado si aan shaqo u helo. Marka ani gobolka waxaan uga soo tegayna wax kale ma ahan. Waxaan uga soo tegay aniga hooyaday way dhimatay, naagaa dishay. Naagtii dishay markaa ilmee iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay, anigana hooyo la'aana ahay, ilmaan dhalay. Ilmihii ninkii aan u dhalay waa kala tagnay, ninkii ilmihii wuu iga qaatay. Marka ayadana ilmee iska korsanaysaa. Ilmihii marka naagtii ani waa isqabanay. Markaan isqabanay waa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay oo meeshii oo waxaa inagu imaaday ciidamo, wayna qaadeen, saldhigayna geeyeen. Saldhigga waxaa waaye degmada Cadaado, taliyaha oo saldhigga degmada Cadaado baa intuu uu wuxuu dhahaa naagtan ma ii taqaanaa? Markaas waxaan ku yidhi anaa aqoon ma baahni, naagtan hooyaday dishay, anigana meeshaana hooyo la'aan ku ahay, naag hooyaday dishayna aqoonteeda ma baahni baa ku dhahay. Wuxuu igu yidhi naagtan na adeertee weeye, waa naag ina hebel hebela, marka adaana lagu xiraa, adaa gardaran. Qabiil ahaan naagta waa naag oo Saleebaan waaye. Saleebaan markay tahay asagay sii xigtaa, juf ahaan asagay sii xigtaa. Anigana Saleebaan ahay. Marka ani waa la xiray, xabsigii aan ku jiray muddo 3 beri aan ku jiray. Saddexdii beri markaa ku jiro wuxuu dhahay naagta ma daynaysaa mise xabsigaa ku jiraysaa? Ani marka xabsiga la gelinaya ayada banaankay joogtay, ninkeedaa u imaaday wuu waday. Marka aniga xabsiga waxaan ku yidhi waa daynayaa, aan ku yidhi xabsiga iga sii daa. Wuu isoo daayay. Markuu isoo daayay aniga hooyaday naag dishay oo magaaladii aan isla joogno oo ilmaheeda korsanayso oo anigii inaan naagtii hadal dhaho lii ogolay, aniga waa u dul qaadan waaye. Waa kasoo tegay, saasaa marka Xamar ku imaaday. Dilku wuxuu u dhacay hooyada iyadoo oo meel iska joogto oo anay xambaarsaneed. Marka naagta meelay iska maraysay, naag kale u socotay, naagta kale u socotay, sida ani la iigu sheegay waa ani markaas waa yaraa. Naagay u socotay, naagtii bee ayada soo aaday, muddadii ku dhufatay meelahan oo halbowlaha ay muddada ay ka gelisay. Marka ani waxaa la iigu sheegay naag kale u socotay, laakiin qof naag kale u socday dee hooyaday naag naag kuma qaldayo. Marka muddadii ay gelisay halbowlahaasaa go'ay. Aniga marka way xambaarsaneed, way dhacday. Markii dhacday aniga dhiiggeeda anuu igu dul daatay. Dhiiggeeda markuu aniga igu dul daatay waxaan sameeyay ayeeyaday oo aabbahay dhashaa aa imaatay meeshii iga qaaday, dhiiggii iga dhaqday. Marka ani naag hooyada silacaas ku dishay darteed inaan gobol laga soo tago wax macquula ma noqonayso oo aniga uu saldhigga uu ii xiro. Ninka taliyaha saldhigga waxaa la yidhahdaa Xasan Madoobe. Xasan Madoobe la dhahaa, laakiin hadda in la bedelo ma garanayo. Marka aniga waxaan rabaa marka aniga in shaqo la isiiyo wixii yacni oo ani hadda wax xirfad oo gooniya aan bartay ma lahan, laakiin wax allaale wixii shaqo la isiiyo waa rabaa. Ma shaqo noocay rabta ahaato, aniga waxaan diidaya ma lahan. Muhiimadda waxay tahay inaan shaqo helo oo yacni hadda ani ilmahaygii waa iga maqan yihiin. Ninkii ilmaha aan u dhalay wuxuu igu yidhi qof hooyo la'aana ilmo ma korin karo.
Waxaan ku yidhi xitaa aan soo fiirsadaan ku yidhi ilmaha. Wuxuu igu yidhi, ilmaha maxaa kasoo fiirinaysaa, miinaa qumayeysataa rabtaa? Waxaan ku yidhi aniga ilmaha hooyaan ahay, waa dhalay, inaan soo fiirsado haddaa idhahda waxba uma awoodid, yacni waa sax, laakiin inaan soo fiirsadaan xaq u leeyahay. Wuxuu igu yidhi marka miinaa qumayeysataa rabtaa, maxaa kasoo fiirinaysaa, maxaa u awoodaa? Haddaa maanta hooyo lahaa leed hooyadaa la hoos tegi laheyd, laakiin maanta hooyaa la hoos tagtana ma lihid, yacni wax kale u qaban kartana malaani. Marka 2021-dii aa ilmaha layga qaatay, ilaa hadda ma arkin, indhahayga ma saarin. Marka waxaan u baahanahay in shaqo la isiiyo.
Meeqa ilmo waaye?
Saddex ilmo waaye, laba wiil iyo gabar. Horta wiil maba aragba, Itoobiya iyo meelahaas uu ka riday. Kuwa kaleetana gobolkay joogaan oo Cadaaday joogaan, ayagoo Cadaada ila joogo oo meel ii dhowo Godin Laba la dhahayo jooga aana arkin. Hooyo abtiyaalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi abtiyaalow, hooyo naagaa dishay, aniguna waa yaraa, maxaa ka dhahdeen, maxaase arrinta lagu dhameeyey? Waxay igu dhaheen annaga wax aan wax laga dhahay ma garanayno. Hooyo awoowe hooyo dhalay baa wuxuu yahay naagta hooyadiis baa waxay ku qabiil tahay naagta, isku qabiilay yihiin. Marka arrintii waxaa lagu dhameeyey, waxaa la dhahay isku qabiilaan nahay, gabadheena annagaa haysano, abtiyaalaan nahay, naga jooga meel. Arrintaasna hadda arrin la qaadan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay shaqo ii raadiyaan, ay shaqada noocay rabta ha ahaato, aniga waxay tahaba waa rabaa, wax aan yasaayo ma lahan. Lambarkayga furaha 9 waaye 60 43 23. Magaca soo baxayana waa Faham Maxamuud Maxamed.
Okay, gabadhan Soomaaliyeed waxay ka sheekeysay hooyadii iyadoo dhashay in la dilay oo ay gabar kale ay dishay, haddana gabadha dishay in micnaha ay isku magaalo ay joogaan, hooyada qofka dilay oo hal magaalo kula nool oo markasaas arkaysaan. Intaa waxuu si dheer, I don't know, beryahan gabdhihii Soomaaliyeed social media waxyaala kale u fahminba. Hadda gabadhan haddii aan dhihi lahaa cadaalad la-aan baa loo sameeyey, dee taliyaha ay sheegayso ayada isku reer yihiin oo isku qabiil yihiin, laakiin Soomaaliya cadaalad dari baa ka jirtaa, obviously cadaalad dari baa ka jirtaa. Labada qof ee walaalaha ah yaa isku cadaalad sameynayna Soomaaliya. Hadda gabadhan waxaa kaloo ay sheegto runtii aada iga yaabisay. Waxay dhahday ilmihii anigoo aan dhalay baa la ii diiday inaan arko. Ilmahaada in artsay lagugu diidi karaa? How? Ilaa adigaa dhashay. So I don't know, meesha waxbaa ku jira. Hase ahaatee laakiin walaasheen way dhibaataysan tahay, way gaajaysan tahay, si iyadoo sheegtay shaqay raadinaysaa. Lambarkii hadda inoo sheegtay haddii waxa awood ugu dira. Intaasaa koosgaris inaan muuqaalka soo qaato. Intaasaa saaxiib aan kusoo gabagabeynayaa, meelo kale masi gelgeliyey. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, waxaa idinka tegay anigoo Masaaya, sidaa iyo amaano Allah.